Waqtigu waa kooban yahay. Waxaan rabaa kelimadeyda saddex erey kaliya inay ahaato. Ereyga soo dhoweynta oo intaasaan u kaaftoomayo. Ereyga labaadoo ah, ummadu waxay horumar ka samaysaa marka ay tacliinteeda xoojiso. Iskuullada ahliga ah oo runtii dalladuhu ay muddo ay soo daadihinayeen, xilligii weliba dowlad la'aantana ay soo bilaabeen, xilligii dowladdana ay sii daadihiyeen, dowr aad u weyn ayay qaateen. Kullamaa dadku ay maaragtay danahooda ay qabsadaan oo bulshada loo celiyo inay wax qabsan karaanna, mujtamacaadka horumar bay gaaraan. Mujtamacaadka dowladda markasiga wax walba ka suga waa mujtamacaadka communistayaasha iyo kuwii lamid ahay, waa burbureen. Mujtamacaadka bulshada rayidka xoojiya iyo waxa la yidhahdo maaragtay private sectorska waxa la yidhahdo ama yacni alqidaacu alkhaas xoojiya, noocuu raba ha noqdee, ganacsi yahay iyo hadduu yahay cilmi baaris iyo hadduu yahay jaamacado iyo hadduu yahay caafimaad iyo hadduu yahay wax kaleba iyo tanmiya iyo horumarina, horumar deg deg ay sameeyaan. Liannahu dadkii oo dhan baa daaqaadkooda dalka gelinaya, qof walba meesha ugu dhow buu gelinayaa. Marka qayb ka mida ayay ahayd mu'asasadaanu markay hana qaaday 2001-dii iyo labadii ilaa maanta oo ay 20 jirsatay ama ku dhowdahay 20 sano. Runtii horumar badan iyo waxay ka samaysay tacliinta runtii arrimo waaweyn. Waxaan dowladda Soomaaliya, anoo xafiiska madaxweynahana ka tirsan oo mustashaar ah oo aniga lafteeda risaalada qayb iga khusayso, wasiirkuna uu fadhiyo iyo xildhibaanadii iyo qaybihii bulshada, senatorka madaxda ka ahay aqalka sare iyo xildhibaanadii labada aqalba ay fadhiyaan, waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay xoojiso mu'asasaadka ahliga oo khaaska ah. Waxaa jira shaki ah in mu'asasaadkii hoosu dhac uu ku jiro, daymo aan fiicnayn lagu fiirinaayo oo dadka qaarkood aysan ogeyn qiimaha ay ku fadhiyaan iyo dowrka ay soo qaateen. Marka mu'asasaadka ahliga maantoo kale munaasabadan qiimaha badan leh waxay tusinaysaa dowrka FPENS ay leedahay, dowrka SEF ay leedahay, dowrka waxbarashada ahliga ay leedahay, in arday ka soo baxay ee ka soo bilaaba dugsi hoose ilaa secondary uu dhameeyey inuu alawal fi Somaal uu noqdo, sanad walbana mid saas uu soo baxaayo.